Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka iyo dhalinyarada gobolka Saaxil oo maanta la hadlayay qaar ka mid ah warbaahinta gobolka Saaxil ayaa si adag uga hadlay hadallo maalmihii u dambeeyayba kasoo yeerayay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo ahaa in wax ka beddel lagu sameeyo xeerkii hore loo odhan jiray xeer 12, imikana la yidhaahdo xeer 23. Xeerkan oo qayaxaya sinaanta cashuuraha degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa baaq u diray xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ay sheegeen inay xeerkani dabada ka riixayaan, balse waxa ay sheegeen inay faraha kala baxaan degmada Berbera.
Arrintan soo noqnoqotay maalmahanba taagnayd ee Berbera ee weerarka lagu soo qaaday ee xeer 12 10%-kan la leeyahay Berbera ayaa qaadataa. Berberi waa magaalo, maxay ahayday, dabiiciya, goobo dabiiciya ay ku yaallaan sida badda, maxay ahayday, sibidhka, istambarka, khayraad badanoo dabiiciya ayaa Berbere Ilaahay ku manaystay. Berberi waa hooyada Somaliland, waa meelaha, maxay ahayday, Somaliland laga iibgeeyo ayay tahay. Maxay ahayday, degmada Berberi ay tahay ay Somaliland ku faanto markay waddamada caalamka ictiraafka weydiisanayso. Goobtani waa goob taariikhiyo, maxay ahayday, cid waliba garanayso. Berberi 10% baad sheegaysaaye, in ka badan bay u qalantaa. 10%-kan annagu waxaabanu islahayn waa idinku yar iyo waa cidhiidhi oo waxa weeye idinkuma fillayn oo meelo ka sarraysa ayaan xoqanayni, sababtoo ah meeshan waa buqcad qaaliya, waa buqcad aan laga maarmi karin, waa buqcad Somaliland wadnaheedii weeyi. Arrinta uu maayirku ka hadlay ee uu Cabdishakuur Cidin ka hadlay ee 10%-ka uu ku difaacayey iyo waxaanu qaadanno, arrintaasi waa arrin aan laba taabtaana oo muqadisa. Inamada yaryar ee, maxay ahaydee, shalay soo baxay ee gobollada kale ka soo baxay baarlamanka sheeganaya ee waxa weeye shalay bacadka loo taagnaa ee waxaanay aqoon u lahayn ka hadlaya ee isku maqiiqaya, maxay ahaydee, 10%-ka Berbera, arrintaa waxaanu cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay baarlaman oo shaqadani shaqadii laydii dirtay maahe, gobolladiinni iyo degmooyinkiina ka soo baxdeen ha idinku filnaado. Berberi arrintaa haddii la taabto waa lama taabtaan. Waxa weeye haddii cid waliba ay meel xoqoto, annaguna kaantarooladii aasaasiga ahaa ee weligeedba cashuurta lagu qaadi jirin baanu dhigan doonaa. Kartoonna dhaafi karaana ma jiro, sababtaa Berberina waa meel loo wada baahan yahay. War nin walooba waxaan leeyahay halkii aad degantahay ha kugu filnaato, isku khajil, sababtoo ah Berberi maaha meel lagu ciyaaro loo soo gorgortan taga maaha. Berberi waa meel aad iyo aad u qiimo badan weeye. Arrintani annagu waxaanu qaadnaa waa xaqal xashiish weeye. Xoolaha Burco la leeyahay way ka yimaadaan, xaqal xashiishun baanu ka qaadnaa, xaqaldigo ayuun baanu ka qaadnaa, laakiin wax ka badan oo ka saayidsan oo annagu aanu ka qaadnaa totally habe yaraatee ma jirto. Berberi waa magaalo aad iyo aad u hufan, waa magaalo waxa weeye Somaliland oo dhan ay ku faanayso. Baarlamankan iska maxay 10kii inan ee baarlamanka ee Berbere ka soo baxay weli alaankaa soodkoodii ma hayno, dhawaaqay meel ka dhawaaqayaanna weli ma hayno. Maxay uga hadli laayihin xeer 12-kan? Maxay baarlamankan agtooda ka qaylinaya ugu qarqari laayihin? Sababtoo ay masiirka Berbere u muujinayaan u muujin waaye. Waxaanu leenahay reer Berbera, arrintani maaha arrin la dhayalsan karo, waa weerar lagu soo qaaday gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera weeyaan oo qaawan. Waxa weeye arrinkaa meel adag baanu ka taagannahay, ciddii faraha la gashana waxa weeye gacan birla ayaanu wax kaga qabanaynaa. Berbera magaalo keliya reer lagu majeeran karaya maaha, waa magaalo maxayd cid waliba degto. Carab baa degan, Hindidii baa degan, Masaari baa degan, Tugri baa degan, qabiil kasta oo reer Somaliland degan marka laga yimaado intaa oo aan deganayni Berbere ma jiro. Meel lagu sumadayn karo ama lagu suntin karo ahay reer qura ayaa iska degan maaha, waa meel Somaliland oo dhani ay taallo, Somaliland oo dhanna ka dhaxaysa. 10%-kan la sheegayana uma qalanto, wax ka sarreeya ayaan anagu la jecelnahay. Xeerkan 2000 baa la ansixiyey, meel walba waa la eegay khayraadka ka imanaya. Berberi waxay noqotay meelaha ugu badan ee khayraadka Somaliland iyo dhaqaalaha Somaliland uu ka soo hooyanayo. Arrintan maxay ahayday, waxaan leeyahay dub ha looga noqdo inamada waxaan leeyahay baarlamanka ku jira xildhibaanada, waxaan leeyahay arrintaa dub ha uga noqdaan. Waxaa kaloo halkan baaq uga diraya xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Berbera ee tacabka badani ku soo baxay iyo kuwii baarlamanka fadhiyey intaba, waxaan faraya arrintan inay tahay arrin masiiriya. Idinka ayaa codkii shacabka ku hadlaya, idinka ayaa shacabka matala, idinka ayaa Berbere dadkeedii ah oo laydii.
Dhibaatooyinka loo soo maray midna waxba kama oga. Haddii xeer 12-kaa dabada laga riixaye laga noqon waayo, wixii ka dhacaa hadhowtay aan loola iman cid. 20 kantarool baannu dhigaynaa ilaa Dacarbudhuq ilaa iyo Qoyta, mid waliba cashuurtuu qaadan. Dhuuncadkii baannu fadhinaa.
Dhuuncadkii ayaannu fadhinaa labada laami ee waddada magaalada ka soo gala, dekedda waxa ka soo gala waannu cashuuraynaa. Somaliland sidaa ha u ogaato, nin waliba halkuu taagay buu ka cashuurayaa. Sidii ogaadeenkii ilaa iyo Dacarbudhuq ilaa iyo Berbere 200oo kantarood olaayeen ayaannu 200oo kantarool dhigaynaa. 20 50kaynana qabyaaladda isugu yimi ee dabada ka riixayana hadhow iyagaa ka sheekayn doona oo kantaroolada guri doona. Waxaan u sheegayaa Somaliland iyo baarlamaanka Somalilandba, waxaan u sheegayaa arrinkaasi intaanu wax ka fool xun aanu la iman ha laga daayo. Midda labaad, Somaliland meel kasta oo kastam yahay, kastam cashuur lagu qaado, hadday Berbere tahay iyo hadday Burco tahay iyo hadday Hargeysa tahay, hadday Laascaanood tahay iyo hadday Oodweyne tahay, meel walba waxaa lagu qaadaa 10%. 10% ayaa lagu qaadaaye. 10%-iga Berbere iyo Gebiley waxa ka uray annagu ma garanayno.
Maanta waxa weeye gobollada qaarkood ay u dhadhami weyday. Waxa weeye haddii arrintaas faraa laga qaadi waayo, annagu qabyaalad iyo riwaayad baan u aragnaaye, sidii ay 91-kii baynu ku noqon doonaa. Waxa weeye nin walba gobolkiisu iyo qabsan, kaantarooladiisu qabsan. Walaaqaasna ciddii markaa hawshaa bilowday baa ka dambaysa. Annagana hawl loo tala maaha. Hawsheedu waxa weeye haddii sidii wax xeerku ahaa ee la dejiyey macnaha shaqayn weyday oo xeerka shaqayn waayey, waxa weeye.
Halkan saaka waxaannu kaga hadlaynaa nimankan baarlamanka ah ee qabyaaladda isu soo urursaday wixii 2000 xeerkii la baaskareeyey daba socda. Kaana waxa weeyaan Ilaahay dee meel walba waxbuu dhiga, wixii uu dhigunbuu sidkeeda qaadaya. Markaa waxa weeyaan waxa ay isu urursadeen waa qabyaalad. Haddii 91-kii lagu celiyo dalka, nin waliba wuxuu ka helaa buu leeyahay. Nin walbana wixii Ilaahay meeshiisa dhigunbuu helaya. Ninkan leeyin Burco adhi nooga yimaadaana, dee adeer waxa weeyaan digadii iyo biyihii bay Berberi qaadataaye, daabaqad baa dawladda hoose Burco ku soo qaadataaye, dee waxa weeyaan dekeda xaabadeeda qaadato samayso.
Halkan waxaan ka hadlayaa sheeko beri horeba socon weyday oo la yidhi shamiitada waxaa laga dhisayaa Beled Weyne iyo Xamar, oo dabeed la yidhi waxaad annaga nagu soo annagana noo keentaan webiga Jamaame Berbere keena, annaguna aanu dabeed wax suurtageliya horey u noqon weyd. Halkan waxaanu u sheegaynaa wax sharciya oo caalamkuba og yahay oo Somaliland bay og tahay oo aan laysku haysan. Ninka bilaabaya imikale waxaan doonayaa Burco xuquuqdeediiyow oo waa laygu cudeeyo, cod baan ku qaatayow, waartanba rag baa cod ku qaatay oo ilaashanaya kula mid ah. Haddaba fahantay, waxa aad ka sheekaynaysaana waa wixii aynu doonayna inaynu ka gudubno. Dalka waxaynu doonaynaa inaynu horumar gaadhsiino, dowladdeenna inaynu ilaashanno, gobolladeenna inaynu ilaashano. Nin waliba gobolkaaga wixii Ilaahay kugu siiyey ku xamdinaq. Ha layska daayo qaladaadka oo ha laga daayo gobolkan Saaxil qashaafad gaaraa haysatee, ha laga yareeyo qashaafadda iyo leyrka.
Hadallaan maalmahanba ka maqlaynay miidiyaha oo ay niman shakhsiyaadahoo leh waxaannu baarlamaanka hor dhigaynaa cashuurihii xeertu alif. Waxaannu halkaa annagu aanu ka sheegaynaa haddaanu nahay gobolka Saaxil, arrimahaasi arrimo la dhaqdhaqaajiyo iminka maaha. Saaxilla malaa dadka qaar waxay u arkaan in meel dee sida badda oo kale biyahaas mala arkeen si aan biyahana lacag ka soo baxdaa. Ma aha. Gobol weliba dhaqaalihiisa gaar buu haystaa, gobol weliba dhaqaalihiisa gaar buu cashuurtaa. Laakiin waxay leeyihin maanta waxaannu hor dhigaynaa in golaha wakiilada, wax suuro gelaya ma aha. Haddii la xisaabtamana malaa annaga wax inay noogu siyaadaan mooyaane wax naga naaqusaya ma jiraan. Laakiin dadka nabaddiisa iyo qaranka xasiloontiisa in la farafareeyo maaha. Waxaanaan isu sheegayaa annagu gobolka Saaxil baanu nahay, beel maahae, gobolka Saaxil baanu ka hadlaynaa. Odayaasheeda halkan ka hadlaya wixii arrimaha ku jirana arrimo uma dulqaadan doono. Haddii ay noqoto dee sidii berigaynu soo dhaafnay, haddii saa u hadlaysaan idinkoo welina xildhibaanna sheeganaya, berigii 91-kii iyo waxii la mida aynu soo dhaafnay, iyaad mooddaa hadalladiinnu inay u eg yihiin oo hebelow ka hadhi mayno, ka hadhi mayno. Waxaasina waa wax laga xishoodaa. Waxaannu aad idinka digaynaa, aad idinka digaynaa, una sheegaynaa qaranka Somaliland iyo madaxda iyo dowladda dhexeba, arrinkaasi wax ka suuro gelayaa ma jiraan. Annagu Haddii ay saa ku socoto, waxaanu ka xignaa xumaan baanu ka xignaa. Sidaa ha la ogaado.
Nimanka baarlamaanka ee kalfadhiga kaga hadlaya cashuurihii wax ka beddelkooda, arrintaa waxaannu ka hadlaynaa annagu waxuunbay noo siyaadinaysaa. Sidaa u waddaan hadday u dhacdo, waxaannu dhigan doonnaa 20kii istabood ee ay noo oolaa Berbere iyo Shiikh dhexdooda. Annagu marna ku khasaari mayno. Waannu wadananaa inaa si beelaysan arrinkiina u wadataan. Annaguna dee arrintaasi macaashuunbay noo tahay. Shiikh baa qaadan cashuurteeda, Madheeraa qaadan, Dacarbudhuq baa qaadan, degmo weliba way qaadan cashuurteeda. 10kii istabood ee istaba
Ee lasoo weeraray inaan dee ka hadlo waajib bay igu taha, maadaama ku noolo heer Berberanahay. Marka waxaan leeyahay, biniaadanka Ilaahay dad walba bogcad baa Ilaahay ku beeraa, dad walba bogcad baa Ilaahay ku beeraa. Bogcaddan Berbere Ilaahay baa ka dhigay dekedii, Ilaahay baa haamii ka dhigay, Ilaahay baa ka dhigay meeshii xooluhu marayeyna dhuunteennii Somaliland. Annagu waxaan odhan jiray Berber waa sodoo, waxba waa nala dhaafiyaaye. Haddii iminka nalama jeertay oo la yidhi iyada wax cunto wax boobtaa, dee inaanu ka hadallo annaan aamusnaan anna sodoh noqon, aanu afkayga ku hadallo aanu doonaynaa iminka, maadaamanu heer Berbere nahay. Waxaan leeyahay, bogcad walba horta Ilahay baa dadka ku kala abuuray. Tan beersadkeena tankan lala wareegayo, dee degmo aan qaadan iyo gobol aan qaadan male. Ina Muraadbo waa kii xalay sheegayey, ha lagu kala badnaadee, ina Muraadbo waa kii xalay sheegayey. Waayo Berbere haddii baan leeyahay anigu xaqeeda la siinayo, 10 iyo 30ba anigu waan siin lahaa haddaan waddanka madaxweyne ka ahay. Waayo hooyadii Somaliland, haamihii baa ku yaalla, dekedii baa ku taalla, airportkii Somaliland ugu weyn lahaa baa ku yaalla. Bogcaddanna dee Ilaahay baa dadkan ku abuuray iyo ummaddan degan. Maaha Berberuna wax dee la qoleeyo la qabyaaladeeyo ka weyn Berberu. Hadday qaar leeyihiin qolaa sheeganaysaa, maaha. Somaliland cid aan ku noolayn male. Ayuhunabi baa ku nool, Carab baa ku nool, Hindi baa ku nool, Faransiis baa ku nool, Soomaali nooc walba way ku nool yihiin. Somaliland cid heer ka maqan maanta Berbere ma jiro, laakiin xaqeedaanu sheegaynaa, dee xaqeedan lagula meeraalaysanaya laga doodayo. Marka waxaan leenahay annagu haddaanu dhallinyarada heer Berbere aan ka mid ahay, waxaan leeyahay 10% lala ordayo in annaga naloo kordhiyaa baanu jecel loo aanu iminka baarlamanka horgeyno, maadaama nahay hooyadii dalka, xoolihii Somaliland bana marayaan, in annaga 20 noola ka dhigaba. Iyagu waxbay ku doodayaan tanka ay qaadato naloo qaybiye, degmaan qaadan male. Dee degmo waliba kastan bay leedahay Somaliland, haba ama ha yaraataa ma ha badnaatee. Dee Burco ma yeesheen kastanka aad wax ka qaado. Hadday maanta Berber yar tahay ha la qaatay, Burco waa mudaaraadi lahay, sideedii bay tahay gubi lahayd oo qaylin lahayd. Marka waxaan leeyahay Somaliland ha la kala badnaado, laakiin halkan in loo kordhiyaabaan anigu fakarkayga aaminsanahay. Midda kale waan leeyahay Sadiiqow, waxaa jirta dadku xamaasad, qabyaalad waxbay u bedeleen. Maaha qabyaalad. Guddoomiyaha golaha deegaanka hadalkii u ka hadlayay bay qabyaalad laga dhiga. Maaha qabyaalad. Degma Somaliland, degmooyinkii Somaliland 91kii markii lasoo galay, dee meel walba control baa yaallay. Goob wal oo gaadhigu adhi soo qaadaaba 2 milyan oo control baa lagu cashuurayey, oo meel walba waa lagu cashuurayey. Somaliland way isu tagtay markay qaran madax bannaan noqotay. Cashuurtii Somaliland baa la mideeyey, meelaha lagu wada qaada baa layidhi. Berbera laguma cashuuree, dee dowladda dhexay ku dhacdaa. Waxa qol cashiish la yidhaahday Berberuna ka qaadataayoo 700 oo Somalilandna, 700 waad ogtoo maanta ma goyso xabad xanjaa. Marka waxaan leeyahay gobollada kale, dee walaalayaal, bogcad walba dadkeeda Ilaahay baa ku abuuray, dee iyaynaan isqoolaaliin intaynu ictiraaf raadin lahayne, dee aynu isu soo faataxayne sii jeesta baan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ka hadlaynaa xeer loo yaqaano eges xeer 12 ama xeer 23 oo maalmahanba hadalkiisu soo noqnoqonayey. Xeerkaa ood mooddo sida loo wadwado inuu yahay mid dana gaara iyo arrimo gaara laga leeyahay oo caatifadaysan, dadka qaarna si caatifadaysan ay uga hadlayaan, oo aad mooddo in xeerkan qaabka loogu fukarayaa ay tahay si duulaan ah. Haddaba haddii aanu nahay annagu dadka reer Berbera amaba waxgaradka ama aqoonyahanka magaalada Berbera, annagoo aragtideeda cad ka dhiibanaynaa arrimaha, waxaanu aragnaa duulaan. Baarlamaankana waxaanu leenahay, waar ma tihidin dad maanta heer gobole, heer qaran baa tihiine, si qaranka wuxu tarto u fakaro oo Fikirkiinnu ha ku salaysnaado mid qaranka wuxu tara, laakiin yaanu noqon mid magaalayba magaalo ku duula oo meeliba meesha kale ay ku duusho. Maamulada degmooyinkana waxaan leeyahay, kobcinta dhaqaalaha iyo horumarintu kuma xidhnaa heblaaye hebel wax ka goose eh, waxay ku fiican tahay degmo kastaaba siday magaaladeeda iyo meesheeda u iibgeyn lahayd inay horumarkeeda ka daydo. Anigoo haddaan wax yar ku dhaadhaco xeerarkan, in badan baa dub loogu noqday, in badan baa la furfuray, wax badan baa wax ka bedeliya kaabisba laysiri ku sameeya. Maayir Muraadna hadalkiisii midun baa ka soo qaadanaya. Wuxuu yidhi xeerka marka la eegaya xeer 12-ka karateerooyin baa loo soo qaatay afara, kuwaasoo ku saleeyey populationka iyo cayka, laakiin wuxuu ka ilaaway bawcadaha miyaad ku darin in meed kasta halkuu Ilaahay ka abuuru, Ilaahay ku sameeyey, bogcadda uu ka sameeyey miyaan karateeriyada lagu darin? Annagu haddaba xeerkan waxaan u naqnaa, aanu fahmaynaa in ay tahay xeerka korinta degmooyinka gaarka ah oo degmooyin gaara lagu korinayo, wax loogu raadinayey. Qaranku waxaanu leenahay si ballaadhan hoo fakero, dadkana yaan la kala qaybqaybin, yaan cunsuriyad la dhex dhigin, yaan loo arkin inay cidibo cid ku duulayso ee ha u bedelaan. Baarlamaankana ugu dambayntii waxaan leeyahay, waa dhallinyaranimo yaana idinka muuqan, rag waaweyn baa meesha fadhiyey. Qaabkan aad xaafad xaafadda ugu shiraysaan iyo gobol gobolka ugu fakeraysaan ma aha e, mid midaysanoo qaranka wuxu tartaa ku mideeya.
Maxamed Cali Dhuux, Gobonimo TV, Berbera.